Waa mahadsantihiin suxufiyiinta kala duwan ee ka qayb galaya tababarkan warfidiyeenka ee wacyigelinta iyo uqareemista xuquuqda aadanaha, oo ah wejigii labaad markaasi ay qabanayso Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Somali Journalist Syndicate, SJS, oo la kaashatay hay-adda NED. Tababarkan waxaa ka qayb galaya ku dhowaad 20 suxufi oo ka kala yimid magaalooyinka guud ahaan dalka, sida maamul goboleedyada ka dhisan dalka, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, SSC Khaatumo iyo magaalada Muqdisho iyana suxufiyiinta qaar ka yimid. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Tababarkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Intuu tababarka uu socdo waxaa markaa lagu gorfeyn doonaa ama suxufiyiinta kala duwan ay markaasi ku baran doonaan wax la xiriira xuquuqda aadanaha. Casharo dhowr ah ayaa markaa aan qaadan doonaa intuu tababarkan uu socdo. Tababarkan waxa uu qayb ka yahay, sidaan hore u sheegay, tababaro isdaba joog ah oo SJS ay ku qaban doonto, hadduu Alla idmo, guud ahaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo magaalada Muqdishoba. Tababarka xuquuqda aadanaha wareegii koowaad si la mid ah magaalooyinka dalka iyo magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan madaxweynaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS iyo kan xogayaha guud SJS, Cabdullahi Axmed Muumin, waxaan rabaa inaan si rasmi ah ugu dhawaaqo in tababarka maanta uu yahay maalintii koowaad oo uu si rasmi ah markaa u furan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaad saddexdaas maalmood aad adkeysan doontaan, aad nagu soo kordhin doontaan waxyaabaha aad dhinaciina ka imaanaya oo fikradaha dhinaciina ka imaanaya iyo kuwa anaga dhinaciina ka imaanaya. Markaan iskaashano waxaa soo bixi doona, hadduu Alla idmo, wax weyn oo micno u leh dhammaan bulshada Soomaaliya.